Maanta daanka iyo qadhiidhkaanu nahay qaranka meeshaase, meeshiiyo qiyaamaha halkaa qodixi waa taale, waaryaadha kala quusan ee qobamana aada buuri. Bari Soomaalidu waa tii dhaqan baynu dhahaan jiray, dadku qabiil qabiil isu laayo. Kolkaa nin abwaana ayaa qola u timidoo reeray colloobeen ayay dabcayna heshiiyaan. Markaa ayay wada hadleenoo khiyaamo uu garanayo ayaa loola yimid. Kolkaa gabay dheer oo Faarax Nuur tiriyey ayuu ahaa: qosol beera fal wada qayaxan qiilan garanaya, maanaa doqoma halkii lagu qatari qoorta soo dhigane, maanaa mideelay qarshaa laygu qali doono buuri. Daanka iyo qadhiidhkaanu nahay qaranka meeshaase, meesha iyo qiyaamaha halkaa qodeexi waa taale, war yaana kala quusanay qabamana aada buuri. Tii waxaa ka dhigan kuwa iyaga oo gumaysi ku jira oo gacan mugdi ku jira loo geeyo calan la sido iyo dowladnimo 60kii ee dadkii sidaa u galay ee dowladnimadoodii u dhiibay ee dowladnimadii u dhaliyey ee gumaysigii ka furfuray ayaa waxaa loogu abaalguday. Waa nimanku meesha caynkana dalka siday u leeyihiin. Waxaa la go'aansaday in laga tirtiraba meesha waqooyi oo dhan, in laga tirtiro dadkii oo gebigoodaba la dhammeeyo. Waa ta 61-dii dastuurkii la qaaday Somaliland, dadkii Somaliland la odhan jiray waa ta tidhi maya. 60kii maynaan soo go'in, 91-kii, 60kii baa dadweynuhu go'ay oo maya la yidhi. 91-kiina markii wanaag waxba lagu waayey, shan farood iyo calaacal bay calankoodii kula soo noqdeen. Hadda calankii waxaa soo dhibaataa loo soo maray ee lagu rogmaday ee intaasoo kun ku dhimatay ee intaasoo kun ku caydhowday ee intaasoo kun ku dhaawacatay ayay weli hadal hayaan, ciyaar ciyaar iyo u soo hadal qaadayaan Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaan loo fadhiin. Haddaba waa ogeydeen wixii meesha ka dhacay, waxii sidii dadka loo galay, in go'aanku ahaa aan tirtiro, in Hargeysa iyo Burco iyo Berbera 70 xero oo qaxoonti la dhigay si dad kale meesha loogu beero oo dadkii dalka deganaa loo tirtiro, daadkuu qaado. Wadaniyaddu waa cajaa'ibe. Intiiba intii oo xero ahayd waa ogeyday sidii lagu kiciyey, sidii calanka lagu keenay. Maanta cadhogeli cadhada labaad waxaa dadka sii gelinaya innaga oo wixii iska saamaxnay, innaga oo dhibaatada ku dhacday iyaga kaga dhaxayna, innaga oo markii abaartu ku dhacday u gurmanay oo u geynay adduunka, inkasta iyaba inoo keeneen, inagu hore waxba ugumaynaan samayn dhib, haddana gurmadkii ula tagnay. Haddaba maanta waa qoomamiyo ciil inay yidhaahaan Somaliland ayaa Soomaaliya ka mid ah. Waa wax afka ka weyn, waa waxaan dhaguhu qaadi karin. Barnaamijkeena murtida maanta waxaynu ku soo gabagabaynaynaa gabaygii Faarax Nuur, Allaha u naxariiste: daanka iyo qadhiidhkaanu nahay qaranka meeshaase, meeshiiyo qiyaamaha halkaa qodixi waa taalle, waaryaana kala quusanee qomamana.